Waxaan tacsi u dirayaa dadkeennii ku dhintay deegaankii Dacawaley. Waxaana looga baryayaa inuu naxariisto, jannadiina ka waraabiyo, ehelkii, axsaabtii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan kaloo u ducaynayaa inta dhaawaca ah in Alleh uga baryaynaa inuu caafimaad buuxo oo dhaqsaa siiyo. Meel fiican bay warayaan dadaaladii dhibaatada lagu soo afjarayey iyo wadahadalkii ka dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida.
Calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaya yara inayn kasoo hadalno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ka hadlay dagaalkii ka dhacay deegaanka Dacwaley ee lagu xasuuqay maatida. Wuxuu yidhi dadkii halkaa lagu xasuuqay dhammaantood waanu tacsiyeedanaya, qoyskii qaraabada ay ka baxeen Ilaahay samiriye iimaan ha ka siiyo. Waxaa kaloo uu ka hadlay in wadahadal ay wada socdaan ee aan deegaanka Dacwale mar dambe aanu dagaalku ka dhicin. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo qodobo aad iyo aad aad iyo aad u xasaasi u ah oo ka hadlay deegaanka Dacwale, dad maatiyaa lagu xasuuqay, waxaana xasuuqa geystay mujrimka weyn ee Mustafa Cagjar ee usoo diray dadka shacabka ee maatida Liyu Booliska inay xasuuqaan. Iyagii laftirkoogii waa la xasuuqay Liyu Booliska. Deegaanka Dacwale xasuuqii ka dhacay lagama aamusayu yihi madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wuxuu ihi wax laga aamusi kara maaha xasuuqa halkaa ka dhacay deegaanka Dacwale. Xasuuq baa ka dhacay, dadkii maatida ahaa waa la xasuuqay, guryahoogii waa la gubay. Xasuuqa deegaanka Dacwale ka dhacay laga aamusi maayo, mas-uuliyaddeedana waxaa dhakada saaranaya yaa ninkii ka dambeeyey maatida inuu xasuuqo, mujrimka weyn ee Mustafa Cagjar ayaa ka dambeeyey ee diiday maalintii dhoweed wafdigii uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu u diray ee diiday weeye. Mujrimkaa weyn ayaa ka dambeeya xasuuqii ka dhacay ee deegaanka Dacwaley. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lalaa muxuu uga hadli waayey? Maanta ayuu ka hadlay, golihiisa wasiirada dhexdiisa ayuu weliba kaga hadlay dagaalkii ka dhacay ee deegaanka Dacwaley, maatidii lagu xasuuqay, dadkeenii baa halkaa lagu xasuuqay. Wuxuu yihi dadka inta dhaawacantayna waan u ducaynaya inuu Ilaahay u boogiyo dhayo sida ugu dhaqsiyaa badanlana ya waa la caawinayaa buu yihi dadkaas waa la caawinayaa. Deegaanka Dacwaley dadka lagu xasuuqay ee Liyu Boolisku weliba shaatigii dowladda ay ku xasuuqeen. Wadahadal baa socda dadka deegaanka ee Dacwaley ya waxay wadahadal u socotaa dowladda sare ee federaalka ee Etoobiya. Halkaa waxaa jooga deegaanka Dacwaley saraakiil ka tirsan ciidamada Etoobiya ee federaalka ee sare ayaa jooga halkaa. Shalay ilaa maanta xaaladeedu way degan tahay, wax dagaalay kamay dhicin. Ninkii Mustafa Cagjar waa loo yaabaa, waa loo yaabaa. Maantidaad xasuuqayso ee deegaanka Dacwale ku xasuuqayso ee hubka noocyadiisa kala duwan aad la dhacayso, wallahi waxa layskaga hadhaya male. Maati la xasuuqaa, maati la xasuuqaa bay leedahay. Deegaan la gubaa, deegaan la gubaa bay leedahay. Wallahi aan laga aamusi karin, kama aamusi karayno. Dadka iyaga shacabka ee halkaa lagu laayey, ee gardarrada cad lagu laayey, ee gardarrada cad lagu xasuuqay, wallahi inaanan ka aamusay, kama aamusayno. La dareen baana walaaladayo dadka shacabka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ya dadka maatidii halkaa lagu xasuuqay, dadkeennii dhaawaca ahaa ee cisbitaalada yaalla ha la caawiyo. Dal iyo dibadba waxaan leeyahay ha la caawiyo, fadhiga ha laga kaco oo dadkeenna maanta ha loo gurmado, ha loo gurmado. Xukuumadduna si fiican bay uga hadashay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isna si fiican buu uga hadlay dagaalka ka dhacay deegaanka Dacwaley ee maatida lagu xasuuqay, ee u badnaa caruur iyo hooyooyin iyo dad jilicsan oo waayeela ayaa lagu xasuuqay. Dadkii uu idinka arkay xabaalwadareed in lagu sameeyey ee Balligubadle ee lagu wada aasay, dhaawiciina ay yaalaan cisbitaalada magaalada Hargeysa, siiba dhakhtarka weyn iyo dhakhtarka Adna Aadan iyo dhakhtarka kale ee Balligubadleba ayay yaalaan dhaawacyadii. Ilaahay iyaga ha u boogayo dhayo. Intii dagaalka xasuuqa xaqdarrada ah.
Ee Mustafa Cagjar uu ka geystay deegaanka Dacawaley, wallaahi aan lagaga hadhay. Mustafa Cagjar, mujrimka weyn, wallaahi aan lagaga hadhay. Xasuuqaad halkaa ka geysatay waa wax kuu yaalla, waa wax kuu yaalla. Sida ugu dhaqsiya badanla dadka shacabka ee deegaanka hubkooga may dhigin, hubkooyna ha dhigina ilaa nabad xala aad heshaan mooyaane. Hubkiina ha dhigina, hubkiina ha dhigina. Mar baa idi soo gaadeen ciidamadan mujriminka ee ka amar qaata ninka Mustafa Cagjar la idhaahdo, yaa uu soo dirsaday inay maatada kusoo xasuuqaan deegaanka Dacawaley. Yaa hubkiina ha dhigina. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maanta si fiican buu uga hadlay, aad iyo aad buu uga hadlay maanta. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aad buu uga hadlay, qodobo xasaasiya oo aad u waaweynana uu taabtay. Shalayna waa kii iskugu yeedhay madaxweynayaashii hore ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland soo maray, ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynihii kale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Labadii madaxweynehe horeba waa la kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Halkaa waxaa lagu falaqeynayey ee lagu golfeynayey tashiga, wadatashi qarannimo ayaa lagaga wada hadlayey, iyo xaaladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland hadda soo food saartay iyo xaaladaha dagaal ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku jiro ayaa lagaga wada hadlayay shalay tolo qasriga madaxtooyada. Halkaa waxaa ka soo baxay go'aamo xasaasiya. Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dee lagama maarmi karo Muuse Biixi. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi kama maarmi karo. Cabdiraxmaan Cirana da wuu u yeedhay. Halkaa waxyaabo dhan baa lagaga wada hadlay, sida dalka maanta gacmaha laisku qabsan lahaa oo amniga dalka iyo xuduudihiisa dalka Jamhuuriyadda Somalilandba loo soo sugi lahaa ayaa laga wada hadlayay. Intaas ayaa lagaga wada hadlayay, intiina waa lagu guulaystay. Insha Allah maalin dhowna xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland siday u dhammaystiran yihiin maalin dhow waa lasoo wada xidhaya. Muuse Bixi waa la ogyahay dalka Somaliland inaanu ka marmayn. Waa haliyeyga geesiga quratay maanta Somaliland ay haysato, ay maanta Somaliland ku dhiiran tahay weeyaan. Muuse Bixi oo bilaa Somaliland ma shaqoonayso. Muuse Bixi wallahi lagama maarmi karo. Muuse Bixi geygu kama maarmi karo. Bal waxaan idiin hayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta ka hadlay dagaalkii ka dhacay deegaanka Dacawaley ee maatida lagu xasuuqay ayaan idiin hayaa. Bilaa caleg muuqaalkiisaas in yar ila daawada.
Waxaan tacsi u dirayaa dadkeennii ku dhintay deegaankii Dacawaley. Waxaana looga baryayaa inuu naxariisto, jannadiina ka waraabiyo, ehelkii, axsaabtii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan kaloo u ducaynayaa inta dhaawaca ah in Alleh uga baryaynaa inuu caafimaad buuxo oo dhaqsaa siiyo. Meel fiican bay warayaan dadaaladii dhibaatada lagu soo afjarayey iyo wadahadalkii ka dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida.
Waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka hadlay dagaalkii ka dhacay deegaanka Dacwale ee maatida lagu xasuuqay, ee xasuuqaana uu geystay ninka mujrimka ee Mustafa Cagjaray oo u soo diray Liyu Booliska, ee xaqdarrada dadka shacabka lagu laayay ee lagu xasuuqay carruurta yaryar iyo dadkii jilicsanaa iyo hooyooyinkii lagu xasuuqay. Ya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro si adag ayuu uga hadlay. Waxaa kaloo uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ya uu Ilaahay uga baryayaa ee dadkii kusoo dhaawacmay dagaalkii ee ka dhacay Dacweley inuu Ilaahay u bogayo dhayo, dadkii halkaa lagu xasuuqayna inuu Ilaahay dhammaantood u wada naxariisto ayuu Ilaahay uga beriyey. Waxaa kaloo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu yihi weli waxa socda dadaalo iyo nabadayn weli ka socota deegaanka Dacweley. Ilaa shalay ilaa maanta deegaanka Dacweley xaaladiisu aad iyo aad ayay u degan tahay, maadaama ay ku sugan yihiin saraakiil ka tirsan ciidamada federaalka ee Itoobiya ee sare ayaa jooga deegaanka ku sugan. Halkaa waxay kula hadlayaan dadka shacabkaa iyagoo weydiinaya dhibaatadii ka dhacday deegaanka Dacweley Iyo dadkii maatida ahaa ee lagu xasuuqay iyo dadkii guryahooga sida arxandarrada ee Liyu Booliska argagixisadii ee huwantii ay ugu gubeen. Wax laga aamusi kara maaha xasuuqii ka dhacay deegaanka Dacawey. Kamana aamusi karno dadka iyaga halkaa lagu xasuuqay ee maatida ahaa, kama aamusi karno dadkayaga. Waxaan leeyahay shacabkayga Jamhuuriyadda Somaliland, war maanta aynu isku duubnaano. Maanta intaynu qoloqolo iyo reerreer halkaa iska dhigno, maanta inagu aynu isku duubnaano dhexdiina, oy maanta qacmaha aynu isku qabsano. Waxaa li wadajir baa ayaa guul lagu gaadhaayay. Maanta qacmaheenna aynu isku qabsano oo maanta jiritaankeenna aynu ka shaqayno oo maanta nasiibnimadeenna ee dalkeenna aynu ka shaqayno. Haddaynaan maanta qacmaha isqabsan, wallaahi guulaysan mayno. Hareeruunbaa nagala cunaya. Maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baaqaan u diraya waxa weeyaan, war intaynu qoloqolo iyo reerreer aynu iska dayno oo inagiiba iska toorayna. Reer hebel haddaynu nahay, reer Habar Awal haddaynu nahay, Habar Jeclo haddaynu nahay, Garxajis haddaynu nahay, Ayuub haddaynu nahay, Tol Jeclo haddaynu nahay, reeri Samaroon, eeg, inagiiba dhexdeennibaa iskhilaafsan. Inaga dhexdeenni intaynu qoloqolo iska dayno iyo qabiil qabiil, maanta qaran buuxa aynu noqono oo maanta cadowgeyna inagoo qarana aynu ka hortagno. War hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu saci, maamada muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaynu muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkeen Yaala Cabdu idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.